Cirbid habeen kasta lagu badbaadiyaa wadnaha neefta ku dhegto, xaalad oo khatar ah isku jiraa. Xitaa takhaatiirtay dhaheen maxaa ilaa intaan u joogtiin, maxaa u dhaqaaqi la'dihiin? Marka dan iyo duruuf aa ii diiday. Marka Soomaali weyney, islaamnimo iyo muxsiniinta iyo samafalayaashan usoo bandhigay arrintan inuu walaalkayga bacdallah ilaah wax badbaadiya, bacdeen ininka ilaahay rajo niga codsanaya biidni illaahi tacaala.
Geedi Cabdiqaadir Geedi waxa uu muddo 2 sana ku xanuunsanaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhakhaatiirta ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo kuwa ka howlgala Muqdisho ay sheegeen in xanuunkiisa waxba looga qaban waaye gudaha dalka Soomaaliya. Geedi Cabdiqaadir Geedi oo ah wiil dhalinyaro ah oo 35 jir ah ayaa u baahan, sida dhakhaatiirta ay sheegeen, qaliin lagu sameynayo kaas oo ku aadan dhinaca wadnaha. Waxayna dhakhaatiirta ay sheegeen in dalka dibaddiisa oo keliya wax lagu qabanayo. Haddaba maanta isbitaalka Red Sea ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaan kula kulannay qaar ka mida ehelada Geedi Cabdiqaadir Geedi oo ku xanuunsanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana xanuunkiisa wax lagu qaban waayo gudaha dalka Soomaaliya. Farxiyo Cali Jimcaale oo ah walaasha la dhalatay Geedi Cabdiqaadir Geedi ayaa faahfaahin naga siisay xanuunka Geedi Cabdiqaadir Geedi, iyo iyadoona sidoo kale baaq u jeedisay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka muslimiinta iyo samafalayaasha ku dhaqan ee dal iyo dibadba in gargaar degdeg uu u baahan yahay wiilkan dhalinyarada ah ee ku xanuunsanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir wasaaraha Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale, in dhammaantooda nagu caawiyaan sidii walaalkeyga u heli lahaa caafimaadka dibadda oo hoos oo danyar. Si gaar ah baaq waxaan u diray wasaaradda arrimaha dibadda oo noo fududeyn karto inaan helo fiiso dalka Hindiya ah walaalkeyga operation-kiisa oo degdeg ah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, ajri xasanaad all ani dhahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa iga xanuunsan wiil walaalkeyga ah oo muddo Geedi Cabdiqaadir Geedi muddo 2 sano tacbaan ahaay. Markii dambe isbitaalka waxaan keenay Ritz Hospital oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa noo caddeeyeen in oo qaliin dalka loogu qaban waaye, warqadaasaana caddeynayso. Waxaa la dhahay waxaa isu baahan yahay qaybta baabisiyo la dhahay wadnaha la firaayo oo dalka Indiya loogu sameeyo. Qarashna waxaa ku kacayso Muqdisho ilaa Indiya 10,000 waaye. Marka waxaan ka codsan lahay Soomaali weyn iyo muslimiinta dal iyo dibad, samafalayaasha iyo muxsiniinta inuu Ilaahay oo igu saacideeyaan walaalkeygan, ajri xasanaad Ilaahay ka siiya, Ilaahay ugu baryaa oo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo muslimnimo nagu caawiyaan insha Allah tacaala. Ilaahay ka baryaa biidni illaahi tacaala. Walaalkeygana caruurtiisana Ilaahay asigana u badbaadiyay, cumri dheer iyo caafimaad ugu rajeynaa insha Allah. Jazaakum Allah kheer.
Caruur buu u joogaa?
Haabo.
Meeqaa?
3.
Marka xanuunkiisa muddo 2da sana gudaha Soomaaliya muu ka xanuunsanaa mise gudaha?
Haa, Soomaaliya ugu bilaabatay sheekada. Qaliinaa marsiiyey, waa roonaaday. Haddana mar labaad muddo adda bil ah isbitaalka Rasi jiifnaa. Markii go'aankan soo baxay waxna waana ka qaban la'nahay. Isbitaalkana waa ii jiifaa, xaaladiis aadaa u xun tahay. Cirbid habeen kasta lagu badbaadiyaa wadnaha neefta ku dhegto, xaalad oo khatar ah isku jiraa. Xitaa takhaatiirtay dhaheen maxaa ilaa intaan u joogtiin, maxaa u dhaqaaqi la'dihiin? Marka dan iyo duruuf aa ii diiday. Marka Soomaali weyney, islaamnimo iyo muxsiniinta iyo samafalayaashan usoo bandhigay arrintan inuu walaalkeyga bacdallah ilaah wax badbaadiya, bacdeen ininka Ilaahay rajo niga codsanaya biidni illaahi tacaala. Jazaakum Allah khayr.
Nuurdiin Shardi, Som News TV, Muqdisho.